Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in ciwaankii Xayaad uu qaatay wiilkii Sacad ee caanka uu qaatay oo ka qaatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhahay ciwaankeeda kuwii soo sooyaysa. Qof bini'aadan ah ka cabsanaa ma leh, waa xaqiiq wax jiro, Ilaahayna ila og.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in ciwaankii Xayaad uu qaatay wiilkii Sacad ee caanka uu qaatay oo ka qaatay. Hadalkaas official maya maanta ciwaankaas caankaa qaatay. Anuu beenna ma aqaano, dhubuq dhubuqna ma aqaano. Wuxuu qaatay iyo wuxuu ka helnaa isaga iyo aakhiradiisa iyo ilaahiisa weye. Ciwaanka waa la soo celinaa, lacagtii waa la dabageli doonaa, kiiskaasuna maxkamad ayaa loo gudbinayaa. Intaasa idin sheegaya, sababtoo ah gabadha maskiin weeye, qof iska xanuunsan weeye. Waaya, waxaa soo haray xanuunkii Xayaat Briti. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta in Xayaat la dhoofinaayo oo loo soo dhoofinaayo dalka Talyaaniga, oo haddii wax looga qabo Jarmalka la keenaayo oo la daweynaayo oo howsheeda soo dhammaatana waa idin xaqiijinayaa. Labadaas arrinba waa idin xaqiijinayaa. Ciwaankii Xayaat lawyer Ireland joogaan u qabtay oon lacag ku siiyey oon yidhi gabadha ciwaankeeda soo celi. Waxaa soo haray fiidiyoyo la ii soo diraya WhatsAppka oo ku saabsanayd Cismaan Garba Weyne iyo Qanja Weyne, Dalbar Qanja iyo Cismaan Garba saa u taqaanaan, ama Istaahil iyo Rashka saa u taqaanaan, fiidiyoyaashooda la soo diray gabadhii oo afka dhiigayso. Horta aniga niyo dadkaas beenaan ku bartay, dadkaas ani beenaan ku bartay, Ilahay ka baqo, barankiyo iyo views raadis iyo attention raadis iyo been. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa beentaada hore runtaada dambay kaaga basbaxdaa. Nin baa beri jirayoo ninkaasi waxaa la yidhi ninkaasi asagoo ordaa soo geli jira magaalada, cadow baa soo galay, hala ordo, cadow baa soo galay, cadow baa soo galay, waa la ordi jiray. Maalinta dambow soo orday, markaasaa cadow baa soo galay iyo cadow baa soo galay yidhi wax ka ordaay. Markuu waa galgalasho bilaabay, waa galgashay. Dadki waxay yidhahan war waa kii beenlowgaa, naga dhaafa, cadowgaa u yimid, dadku waa laayay. Wuu hadla marka, wuxuu dhahay anigu been waa idiin sheegi jir, laakiin galgalasho kuma diri jirin buu yidhi. Qayliyo orod baan ku ekaaba yidhi. Maanta laakiin wuxuu waxa u fahmi weyseen waa galgashay. Hadda gabadha been waa noo sheegi jirta, waxaa laga yaabaa hadda runay tahay oo la dilay aa laga yaabaa. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa war aniga hore idiin idhi, ama warkayga beensada ama rumaysta, anigu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhahay ciwaankeeda kuwii soo sooyaysa. Qof bini'aadan ah ka cabsanaa ma leh, waa xaqiiq wax jiro, Ilaahayna ila og. Qof salaadoo tukadaa ah, soomo farac iyo uma lihi xataa inaan isdhaaf wax qaatay. Ani haddaa wax qaadana Africa markaa joogay waa lihi kari, laakiin xaqiiqda waxay tahay Queen Soy Soya ciwaanka siiso. Ani qofna kama gambado, ma fahantay? Sababteed u haysa waxaa waaye habeen ee la saarneyd Queen Soy Soy, mataqaanaa garayqan?
Aniga ma joogin dee saaxiib, ma joogin.
Okay, habeen waxaa jirtay ee kool kula jirta Xayaat oo kor la saarneyd, live kula jirtay oo la dhahay iyo ku caawin Queen Soy Soy jabra xataa ogaay iyo ku caawin, iska ilaali.
Aniga ma joogin, anintaas oo dhan waxaas oo dhan waxba kama ogeyn.
Anaa og. Marka waxaa dhacday Queen Soy Soy ciwaankeeda hore weysay. Marka waxaa la sameeyey deactive laii geliyey ciwaanka. Waxaa lahaa marka sida caanka ugu aarsano aan libinta ugu qaadno waa inaan fuusto ku riixnaa. Daahir Cali Soo xataa maalintii oo Xayaad ani qolka soo saaray wuxuu dhahay qalbigaadaa fiirinaya caanka, qalbigaadaa fiirinaya. Micneheed maxaa waaye? Waa ku tijaabinaya inay fuustadan soconayso. Markii laga jexjexo u arkay waa iga dhacay. Haddana gabdho kale isoo diray, ma fahantay?
Si fiican.
Marka aniga waxba lama gambado.
Hadda iyo dan ujeedka lagaa lahaa adiga.
Okay, ujeedka oo Daahir Cali Soo iga rabaa kuu sheeg marka.
iisug iisug Iisug, meelay wax ii marayeen, meelay wax ii marayeen, taas waa fahmay. Koodka markay gabadha kuu soo dirtay 10,000 iiga yaryaray ay ku tiri boqol boqol ba Allaha ka dhigay, lacagtu waa isfuree wiigi markay gaarto.
Oo lacagta lacag badan laga bixi, 500 ay noqoneen. Horta ma ogta saas boqol boqolka qofku ma joogaayo, way badanaya lacagtu. So markii intaas aad maxay ku dhacday inaad waxba uga saari weyday iyadoo koodka kuu soo dirtay? Akoonka ma dhex gashay?
Okay, aan kuu sheegay marka. Ani wax walba horta marka koo waa ka barandigaa. Markaasna Minnesota meeshaa jooga ma joogin. Meel kalaa joogin, North Carolina lahaa joogin. Marka waa ii soo dirtay, gudaha u galay, kitaabka Jaamac Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa nolosheeda gabadhaas walaashii gacantii aa shalay aan ku caawiyey inaa maanta xataa niyaddeeda iga soo gelin gabadhaas wax ka had niyaddeeda ku dhah.
Waaga.
Waxaa dhacday gabadha saas markii u dhiibtay. Horta muhiimadda la isku haystaa waxay tahay gabadha caanka wuxuu ii qaadsoomay dhehayso ciwaanka markii deactive la gelinayo qof reer baadiye ma jiro. War kan doqonka yaqaan deactive markii ciwaanka la gelinayo koodoo soo diraa. Koodka maxaa waay uu ku duwan yahay kood kale oo lagu galo waxaa ku qoran
Okay, aan isfahanno. Gabadha ma laga yaabaa sidaada camal inta qof kale ila qofku markuu dad badan raadiyo inay adiga markii ku weysay telefoonka ka qaba weysay, maadaama mashquul aa noqotay, inay inta qof kala wacday oo koodkii inay dacataa u arkay uu dhex galay oo dhahay kood kalaa kuu soo diraa soo geli, because waa qof raba inuu akoonka dhex gala, ma ogta? Iyadu uma jeeda, ma ogta? Uu yidhaha soo dirkan kale, deactive markii laga dhigayo haddana la dhaha kood waa iga baxa akoonkaaga iyo lacagaa ka saari rabaahe, ii soo dir, iigu soo celi kood kale in la dhahay ee markaas deactive laga dhigta, ma dhici kartaa?
Fiiri, dhegeyso marka. Horta Xayaad been kuma sheegaa, Xayaad waxba kale ma ogo, maskiin waa. Ana hadda buu leeyahay calaashan qof daacad waay, qalbi nadiif ah. Ana hadda dulminayo qof ayada.
Aruuriye ku dhow 30-ku ku dhadhow aa loo aruuriyey.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Ninkaasi Daahir Calasow waa macnihii horta anigu labadooda laba nin oo ilma adeera waaye, ima kala xigaan, laakiin waxaa kuu sheegayaa howsha asaga laftirkiisa waxba ka ogaan.
Waa gartay.
Sababta hadduusan waxba ka ogeyn, fakti hore ka hadli lahaa.
Si fiican, waraa shaashadda garaaca si fiican.
Faktii hore ee ugu horreysay oo gabadhii marka ciwaankaa laga jabsaday markay tiri ee markaasuu ka hadli lahaa.
Si fiican, landheerayaal garaaca shaashadda, warku si ugu fiicnaado life.
Marka aniga sidaan aaminsanahay, ninkan horta howsha waxbuu ka og yahay, intoo la egtahay anigu ma aqaano. Ninkaasna howsha waxbuu ka og yahay, labadooduba.
Ina adeer, maya, horta fiiri, alcadaalaan rabnaa annaga inaan noqono ragga dhalinyarada.
Aniga cadaalad aan hadlaynaa.
Fiiri gariiqan.
Ina dhexdooda, annaga hadda dhexdooda nin dagaal isaga kaga qooshan yahay ma jiro.
Waxaa kuu sheegay, dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa caanka si wax u jiraan oo saxda codadan hayaha leedahay, waxaa qarxayaa leedahay, waxa la qarinayo sirta ah sheeg. Ina adeer, maxay tahay waxa la qarinayo?
Fiiri, hal mar Cabdullaahi Nabatuur caada wada hadalno. Ninka kaftan oo ka dhigta mogta wixii wallahi.
May kaftan kaf Cabdullah.
Ama is meeshiisa iska saar, iska dhaaf.
Maya. Cabdullah, muud ka gal ninka.
Wallahi billahi talaa kaftan ma sidaas ka hadlaa.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal adiga.
Aniga qofna uma tubraacayay, laakiin xaqiiqda qof walba.
Muud ka gal. Diida may ninkan kula hadli maayo, kula hadli maayo ninkan. Adiga arrinkaaga ka hadal, wixii jira iyo waxa xaaladdu ay tahay iyo waxa say wax u qaldan yihiin. Adiga meel un wax iskaga dir. Qofka akoonkeedii gabadha ina hayday sax miya? Inaad mataqaanaa lacag uga bixiday sax miya? Inaad ku wareejisay meeshaad ugu wareejisaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan adiga wax bayaansan noo sheeg. Laftarkaaga muluc muluca kugu jirta dood ma dood xumaa u dhalataya?
Okay, waa Waa xiirinaya, laakiin aniga
Fiiri. In lagaa hadal badan yahay, fiiri, meesha horta dhib ma jiro. Annaga ma rabno Daahir xumaan nagala dhexaysay, dagaal aan kula jirnaa ma jirto, adigana dagaal aan kula jirnaa ma jirto. Annaga dhan rag ilma adeeraana maca Cabdullaahi marka laisku daro wax dad kale fog ma nihin. Waxaa la rabaa gabara iskale waxan waxa gabadhan marka xoolaheedii qofka ay jiraan ayaan rabnaa inaan ogaano. Dadka waxa qaldan aaminsan Kubaraac iyo fuusta iyo aniga ima soo gala markii gabar meesha timaado, waxaas aniga waa ka madax banaana.
dhegeyso marka. Dhegeyso marka hal mar marka.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in ciwaankii Xayaad uu qaatay wiilkiisa cad ee caanka uu qaatay oo ka qaatay. Hadalkaas official maya maanta. Ciwaankaas caankaa qaatay, anuu beenna ma aqaano, dhubuq dhubuqna ma aqaano. Wuxuu qaatay iyo wuxuu ka helnaa isaga aakhiradiisa iyo ilaahiisa wey. Ciwaanka waa la soo celinaa, lacagtina waa la dabageli doonaa, kiiskaasuna maxkamad ayaa loo gudbinayaa. Intaasa idin sheegaya, sababtoo ah gabadha maskiin weeye, qof iska xanuunsan weeye. Waaya, waxaa soo haray xanuunkii Xayaat Briti. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta in Xayaat la dhoofinaayo oo loo soo dhoofinaayo dalka Talyaaniga, oo haddii wax looga qabo Jarmalka la keenaayo oo la daweynaayo oo howsheeda soo dhammaatana waa idin xaqiijinayaa. Labadaas arrinba waa idin xaqiijinayaa. Ciwaankii Xayaat Lawyer Ireland joogaan u qabtay oon lacag ku siiyey oon yidhi gabadha ciwaankeeda soo celi. Waxaa soo haray fiidiyoyo la ii soo diraya WhatsAppka oo ku saabsanayd Cismaan Garba Weyne iyo Qanja Weyne, Dalbar Qanja iyo Cismaan Garba saa u taqaanaan, ama Istaahil iyo Rashka saa u taqaanaan, fiidiyoyaashooda la soo diray gabadhii oo afka dhiigayso. Horta aniga niyo dadkaas beenaan ku bartay, dadkaas ani beenaan ku bartay. Ilahay ka baqo, barankiyo iyo views raadis iyo attention raadis iyo been. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, beentaada hore runtaada dambay kaaga basbaxdaa. Nin baa beri jirayoo ninkaasi waxaa la yidhi ninkaasi asoo ordaa soo geli jira magaalada, cadow baa soo galay, hala ordo, cadow baa soo galay, cadow baa soo galay, waa la ordi jiray. Maalinta dambow soo orday, markaasaa cadow baa soo galay iyo cadow baa soo galay yidhi. Wax ka ordaay markuu waa galgalasho bilaabay, waa galgashay. Dadku waxay yidhahaan, war waa kii beenlowgaa, naga dhaafa, cadowgaa u yimid, dadku waa laayay. Wuu hadla marka, wuxuu dhahay, anigu been waa idiin sheegi jir, laakiin galgalasho kuma diri jirin buu yidhi. Qayliyo orod baan ku ekaabay buu yidhi. Maanta laakiin wuxuu waxa u fahmi weyseen waa galgashay. Hadda gabadha been waa noo sheegi jirta, waxaa laga yaabaa hadda runay tahay oo la dilay aa laga yaabaa. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa war ani hore idin idhi, ama warkayga beensada ama rumaysta. Anigu nin samafalaha iska hay waayahan oo iska ganacsada ah, haddana waa idila qaraaxaystaa oo kollaytaba haddaan meesha ka tago oo idinka aan idin imaan waayo, waxay idinku noqonaya boorin. Marka idinla joogo ku qasbana. Waxaan idin sheegayaa, hore waxaan idinkuu sheegay aakhirka in mataqaanaa, aakhirka in mataqaan gabadhaan xabsi ay aadayso, aakhirka in ninkaas xiri doonto oo ninkaa xabsi la geyn doono. Hadday hadda xitaa been noo sheegayaan, waa dhacaysaa, waa ogahay, waa hubaa in la xiraayo. Okay, qodob waa qodobkaa. Marka hadda waxaa la waa la xiray, booliisku u xiran yahay, laakiin waa hubinaynaa inuu xiran yahay iyo inuu si xirnayn, waa la hubina, waa soo warkaas waa soo shacbaxayaa. Laakiin fiidiyoyaasha arkay waxay inkastoo dadka leeyihiin goos baa laga saaray, haddana waxay og tahay in aad loo dilay, nin aad loo dilay og tahay. Marka inta fiiriyey, inta fiiriyey, inta fiiriyey, in la dilay u eg tahay, waayo wax badan buu waa ku furay, ku laabatay, way ku laabatay. Markuu arkay dad inay daba socon, dee wuu iska biciidsaday. Marka nimankaa Jarmalka ha caawiyaan, uu iska biciidsaday. Iyaduna haddii hadda xitaa la soo daayo, dhaafi maysay, waa aaday. Hadda haddii xitaa la soo daayo, tii baxdaa leehdaa. Marka anigu ma ogolay dadka qof in la dilo, wixii kale laakiin waa ogolahay. Laakiin ani waxaan idin sheegaa hadalkaas iga qoraysiin.
Faatax aniga adigaa naga dhexeyn miyaa jira?
Ma oga, maskaxdiis ma fadhida.
Anigaa naga dhexeyn oo Cumar Faatax si gaara kaala dhexeyn miyaa jira? Ii sheeg.
Nacim.
Ilaa amba in adeertaada
Aniga miyaan ku caayay? Ask that fucking question.
Weligayga gobashaydi markaa ka hadlaysa anaa i cayday, anaa i cayday, anaa ii soo xadgudubtay.
Yaqaan Naciima, maxaan kugu caayay?
Ilka casa meeshaad kala
Maxaan kugu caayay inaadeer?
Ilka casa meeshaad kala baxaysa ma taqaanaa? Labadayda lug haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa. Nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa waryaa. Cumar Faatax hartidaa isugu imaataa. Naag Cumar Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, reeciga laahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxa ahay in adeerkaa waryaa oo dhiiggaaga. Cumar Faatax baa u iilinaya, maxay tahay? Ma aniga ii hiilisid? Anaaba in adeerkaayo ku dhinac taagan kule, in adeero qoodha ku dhinac taagan kule, in adeero qoodha iyo xeradaayo gadaal u dego, xididka ka xishooda oo reerka ay qaba ka xishoode. Maa ka xishootid ninkaani qaba aniga? War ma ogaadeen meeqa fanaanay leedahay? Maa kusoo dhegtid oo si kugu waabay oo saa kugu laalaabay sidii maski jabisada ahaa? Adkaatay oo fogaatay.
War maxay leedahay ninkii iqaawiy mii leedahay gabadhu oo kani marka ma sii dhegaysanayaa? War ninka walaasha qaawiye ka fogo, iimaanka Allah kaa qaaday. Ninka walaasha qaawiye in yar buu kuu soo jarsaday day, wax yar buu ninka walaasha qaawiyo in yar baad uga badbaadda, wax yar waa inaga fogaataa. Fiiri.
Qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda.
Maxaan kugu caayay inaadeer?
Ilka Casa meeshaad kala baxaysa ma taqaanaa labadayda?
Maxay tiri? Ilka Casa meeshaad kala baxayso ka jiidaysa ma taqaanaa ogti? Waa xaggee meeshaas?
Aniga maxay kugu caayay?
Adiga aan naga
Aniga maxay wareede?
Anigaa naga dhexayn oo Cumar Faatax si gaara kaala dhexeyn miyaa jira? Ii sheeg.
Nacim.
Ilaa anba in adeertaada
Aniga miyaan ku caayay? Ask that fucking question.
Weligayga iyo gobashaydi markaa ka hadlaysa anaa i cayday, anaa i cayday, anaa ii soo xadgudubtay.
Yaqaan.
Ilka Casa meeshaad kala baxayso Ilka Casa meeshaad kala baxaysa ma taqaanaa labadayda lug?
Naciima, maxaan kugu caayay? Maxaan kugu caayay inaadeer?
Haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa. Nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa waryaa. Cumar Faatax hartidaa isugu imaataa. Naag Cumar Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, raaciga la ahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxa ahay ina adeerkaa waryaa oo dhiiggaaga. Cumar Faatax baa u hiilinaya, maxay tahay? Ma aniga ii hiilisid? Anaaba ina adeertaayo ku dhinac taagan kule, ina adeero qoodha ku dhinac taagan kule, ina adeero qoodha iyo xeradaayo gadaal u dego, xididka ka xishooda oo reerka ay qaba ka xishoode. Maa ka xishootid ninkaani qaba aniga? War ma ogaadeen meeqa fanaanay leedahay? Maa kusoo dhegtid oo si kugu waabay oo saa kuugu laalaabay sidii maski jabisada ahaa?
Codkan waan kugu celinaa kowdhaha. Cadaab baa dhacday. Run baa ii sheegayaa. Qof uu damiir yar ku dambeeyo intay walaashiisaa life kula hadasho oy tiri ninkii iqaawiyo ayaad, waxay tiri ninkii iqaawiyo bay ku tiri yaa markuu lugahayga dhex galo ayaad kala soo baxaysaa. Waa markay jalqwalqa dhacayso yaad igu qabsanaysaa weynig fan kaada jiiday saxuna gaariga wataan xiiba joker. Sug, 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 suga, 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 sug. Marka hore
Adiga.
Sug, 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 sug. Sheekadii oo heesta aan u shiday.
Naciimo Jokerey.
Iiga jawaab. Dhiig aniga adiga aan naga dhexayna Cumar Faatax iyo adiga idinka dhexeey miyaa jiro gaara?
Naciimo, ina adeer fiiri ilka cas.
Dee su-aasha iiga jawaab. Dhiig aniga gaara kaa dhexeey miyaa jira Cumar Faatax aniga adiga aan naga dhexeyn miyaa jira? Dhiig aniga naga dhexeyn oo Cumar Faatax si gaara kaala dhexeey miyaa jira? Ii sheeg.
Naciimo.
Ilaa anba in adeertaada
Aniga miyaan ku caayay? Ask that fucking question.
Weligayga iyo gobashaydi markaa ka hadlaysa anaa i cayday, anaa i cayday, anaa ii soo xadgudubtay.
Yaqaan.
Ilka Casa meeshaad kala baxayso Ilka Casa meeshaad kala baxaysa ma taqaanaa labadayda lug?
Naciimo, maxaan kugu caayay? Maxaan kugu caayay inaadeer?
Haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa. Nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa waryaa. Cumar Faatax hartidaa isugu imaataa. Naag Cumar Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, raaciga la ahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxa ahay ina adeerkaa waryaa oo dhiiggaaga. Cumar Faatax baa u hiilinaya, maxay tahay? Ma aniga ii hiilisid? Anaaba ina adeertaayo ku dhinac taagan kule, ina adeero qoodha ku dhinac taagan kule, ina adeero qoodha iyo xeradaayo gadaal u dego, xididka ka xishooda oo reerka ay qaba ka xishoode. Maa ka xishootid ninkaani qaba aniga? War ma ogaadeen meeqa fanaanay leedahay? Maa kusoo dhegtid oo si kugu waabay oo saa kuugu laalaabay sidii maski jabisada ahaa?
Mayda.
Adkaantay oo fogaatay.
Dhibaata dhacday. Been buu ku sheegaya dhibaata dhacday. Been ma idin sheegaya dhibaata dhacday Soomaaliya. Ninkaas wax Ilaahay ninkaas cuqubada ogolaan fahmi waayo. Ninkaas waxbaa ku dhacay. Wallahi ninkaas waxbaa ku dhacay. Cuqubadaas uu galay ninkaa cuqubada uu galay Khadiijo Malu cuqubada ay gashay aan fahmi waa laga goynayo. Yaa ku dhahay nin naag isqabay afaarahooda la galaa? Nin walaashaa qaba waa laga dhuntaa imaan. Bal hadda fiiri, waxay ku tawi qaawiy balaayo dhan bay kugu dul balaayo dhan bay kugu sawirtay. Ilaab sharafta laga meel la fuuray weliba maa ka dhuumatida gashay dhiiqaday ma dhuumatid inkaara ku dhacday.